Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo xilligan oo kale aad ka daawataan SMTV. Guud ahaan barnaamijka waxaynu ku qaadanaynaa jaamacadda Soomaaliya International University, SIU, oo soo kordhisay waxbarashada daraasaadka sare ee jaamacadda qeybta masriska. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada.
Bismillah, magacayga waa Abin Cali Cabdulle, ka mid ah ardayda SIU, barata kuliyadda engineeringa iyo teknolojiyadda, gaar ahaan computer science, kusoo biirtay sanad dugsiyeedka 2021.
Okay, kuliyaddan maxaa ku dooratay? Yaas ku dhiirigeliyay inaad soo gasho wax ka barto?
Kuliyaddan wallaahi ani anaa jeclaa, hoobkayga ahayd inaan computer science barto, saasaa kusoo galay.
Waaya, semesterkee hadda aa maraysa?
Semester 4.
Alright. Waxaa tahay semester 4. Ka waran maalintaad timid ama imaanaysay kuliyadda jaamacaddan aad soo gelaysay, saa ahayd iyo sida hadda aad tahay, maxaa iska bedelay?
Wax badanaa iska bedel dhanka aqoon ahaan. Shalay computer science hoobkayga oo ahaa, hadda maanta markaa soo galay wax badanaa ka fahmay, wax badanaa maxaa ka bartay.
Ugu dambeyntii, gabdhaha Soomaaliyeed ee kasoo qalin jabinaya dugsiyada sare ee ardayda ah ee doonaya waxbarashada sare inay soo aadaan, maxaa kula talin lahaa?
Soo dhawaadaan waxbarashadooda, maxaa la ku dhiiradaan ha bartaan.
Waa mahadsan.
Bismillaah, magacaygu waa Mustafa Maxamed Tuure, dhigta jaamacadda SIU, kuliyadda maxaa la dhihi jiray computer science, maxaa la dhihi jiray engineer, qaybta computer science. Waxaan ahay semesterkii afaraad. Waxaan jaamacadda kusoo biiray sana dugsiyeedkii 2021.
Okay, ka waran waxbarashada guud ahaan markaad eegto jaamacadda SIU, waa sidee xaalkeeda?
Wallaahi jaamacadda SIU inta hadda labada sano ani joogay, waxbarashadeeda inta aniga qaybtan kuliyaddan hadda joogo aad bay u wanaagsan tahay, baraata ka fiican, maasha Allah.
Good. Maxaa ku dooratay kuliyaddan inaad kow markaad imaanaysay kuliyadda maxaa kusoo dooratay?
Sidaan ognahay, dunida waxay isu guraysaa, maxaa la dhihi jiray, wax kasta waa aalad oo maxaa la dhihi jiray teknolojiyada. Marka waxaa ku doortay in maxaa la dhihi jiray dunida dhan ay u guurtay teknolojiyad, sababtaasaan ku doortay.
Okay, maalintaad imaanaysay iyo maanta maxaa different oo jira oo dhihi karaa waxbaa iskaa bedelay qof ahaan, dhaqan ahaan iyo aqoon ahaan?
Aad u weyn, wax badanaa iskaga bedelay. Markaa jaamacadda kusoo biirayay waxaa iska ahaa arday caadi oo maxaa la dhihi jiray dugsi form four soo dhameeyey, maxaa la dhihi jiray kuliyadda wax fiican anaa maxaa la dhihi jiray ugu bilownayn, laakiin hadda waxaa arday maxaa la dhihi jiray professional.
Okay, hagaag. Waxaan rabaa, waxaa jira arday Soomaaliyeed sidaadoo kale dugsiga sanadkan ka imaanaya, ardadaas ee soo gudbay dugsigii sare ka soo baxay ee doonaya inay jaamacadda soo aadaan, tashuush badan ayaa galay oo ku furan. Maadaama adiga aad ka horreysid oo maanta nin jaamici aad tahay, maxaad kula talin lahayd oo aad dhihi lahayd waddadaas soo mara waxbarashada sare markay soo aadaysiina, maxaa kula talin lahayd?
Waxaa kula talin lahaa arday maxaa la dhihi jiray form fourka marka hore imtixaanka Allah u fududeeyo. Waxaan kula talin lahaa inay maxaa la dhihi jiray waxbarashada ayna ka harin, ay jaamacadaha kusoo biiraan. Si gaar ah jaamacaddan qaybta computerka aad bay u wanaagsan tahay, baraata ka fiican, wax fiican bay helayaan, ha kusoo biiraan.
Start, haddaba bilaabay.
Magacaygu waa Nasra Muuse Maxamed, Waxaan dhigtaa jaamacadda SIU, gaar ahaan kuliyadda culuumta caafimaadka ee caafimaadka bulshada, gaar ahaan waaxda caafimaadka bulshada, public health.
Waaya, ka waran, waxaa waa ka warbixisaa waxbarashada guud ahaan marka la eego jaamacadda SIU.
Wallaahi aad iyo aad u fiican tahay jaamacadda SIU, si wacan way noo soo dhaweysay, haddana meel heer sare ka taagannahay. Wallaahi waxbarashada hadda dadka waxaa ku dhiirigelin lahaa inay imaadaan jaamacadda SIU, yaa la moogaan.
Waaya, maalinta aa imaanaysay oo kow ah wax bilaabaysay iyo maanta maxaa iska kaa bedelo semester 2 aa tahay?
Wallaahi wax weyn iska bedelay. Anigu wax waa imaada, hadda wax badan waa faa'iiday, alxamdulilah.
Okay, ardayda Soomaaliyeed ee doonaya in ay jaamacadda kusoo biiraan maxaa ugu baaqi lahayd?
Wallaahi waxaa u baaqi lahaa inay jaamacadda SIU imaadaan, yaa la moogaanin, waan ku dhiirigelin lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Culusow, waxaana ahay agaasimaha xafiiska ama xarunta daraasaadka sare ee jaamacadda SIU. Jaamacadda SIU dabcan sidaad la wada socotaanba waxay soo kordhisay programyo cusub oo ku saabsan masterska. Programyadaas cusub jaamacadda ay soo kordhisay waa programyo ay bixi doonto jaamacadda Kenyatta University. Kenyatta University waa jaamacad public university oo ku taala dalka Kenya, waana jaamacad taya sare leh oo barnaamijyadeeda barnaamijyo aada yani tayadooda u fiican yihiin ay tahay. Saas ajligeed jaamacadda SIU horay ayay xiriir ula lahayd, xiriir iskaashi waxbarasho, jaamacadda Kenyatta University dhanka daraasaadka sare. Programka markii ugu horreysay ee jaamacadda SIU iyo jaamacadda Kenyatta iska kaashadaana ma ahan. Horay ayay jaamacadda SIU heshiis iskaashi waxbarasho ay ula soo saxiixatay jaamacadda Kenyatta. Hal program markaas jaamacaddu ku bilowday, maadaama jaamacadda xilligaas ay cusbeed. Programkaas ay ku bilowdana wuxuu ahaay Master of Public Policy and Administration. Arday ayaa ka qalin jebisay. Arday markay ka qalin jebisay kabacdi, jaamacaddu waxay dadaal badan ku bixisay inay sii ballaariso programyada kale ee ardada Soomaaliyeed u baahan yihiin, ayagoo joogo dalkoodii, ayagoo joogo goobahoodii shaqo, ayagoo joogo guryahoodii, inay yani ka faa'iideystaan waxbarashadaas ay bixinayso jaamacadda Kenyatta. Sidaas ajligeed jaamacadda SIU maamulkeeda sare waxay heshiis la soo saxiixdeen mar kale programyo cusub jaamacadda Kenyatta. Programyadaas cusub waxaa kamid ah Master of Public Health oo specific ah, takhasusyo ah, general public health maahan, waa saddex takhasus oo kala ah yani Master of Public Health oo ah epidemiology and disease control, iyo Master of Public Health oo ah reproductive health, iyo Master of Public Health oo ah monitoring and evaluation. Sidoo kale waxay la soo saxiixatay Master of Business Administration, MBA, oo asna laba takhasus wato oo procurement and supply chain iyo waxaa waaye entrepreneurship. Labadaas master specific ahaan dadka u qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa jira master saddexaad oo la soo saxiixatay jaamacadda SIU, jaamacadda Kenyatta, oo ah Master of Leadership and Governance. Sidoo kale Public Policy and Administration masterka hore u jiray, iyo Master of International Relations. Marka shantaas program ayaa available ah. Hal program hore u jiray, afar programna waa cusub tahay. Isdiiwaangelinta maalin hore ayaan furnay eventiga aan yani aan ku dhawaaqaynay isdiiwaangelinta inay furan tahay. Daraasadu dhowaan ayay bilaaban doontaa. Waxbarashadana jaamacadda Kenyatta ayaa bixi doonto, macallimiinta ayadaa soo dirayso. Jaamacadda SIU way martigelinaysaa barnaamijkaas oo hostingka ayay leedahay. Imtixaanaadka waxaa qaadaya jaamacadda Kenyatta, macallimiinta ayadaa soo dirayso, manhajka ayadaa iska leh, shahaadadana ayadaa bixi doonto. Fursad aada u qaali ah oo jaamacadda SIU ay uga faa'iideynayso ardada Soomaaliyeed waaye, ayagoo dalkooda joogo oo aanan safrin, ayagoo shaqooyinkooda wato, ayagoo aanan qarash dheeraada ka bixin ayay waxay qaadan doonaan insha Allahu tacaala daraasadaas. Isla markaasna waxay heli doonaan shahaadada jaamacadda Kenyatta oo ay markaasi yani tahay jaamacad markaasi la isku hubo tayadeeda waxbarasho. Ayadaana hawsha responsibilityga waxbarashada, imtixaanaadka iyo shahaadada intaba ayadaa mas-uulka ah. Jaamacadda SIU doorkeeda wuxuu noqon doonaa door martigelineed ayuu noqon doonaa. Marka barnaamijkaas ayaan soo kordhinay.
Waana barnaamij aad u qiimo badan, waxaana jaamacadda SIU ugu talagashay in ardada Soomaaliyeed ay uga faa'iideyso fursaddaas qaaliga ah ayagoo dalkooda joogo oo aanan safar waxbarasho dibadda aanu aadin.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo afartan barnaamij iyo barnaamij hore u jiray oo jaamacadda SIU ay soo kordhisay ama daraasaadka sare waxbarashada ay kusoo kordhisay, maxay yani wax ka bedeli kartaa ama muhiim intee leeg ay u leedahay bulshada ama ardada Soomaaliyeed?
Programyadaas jaamacadda ay soo kordhisay dabcan waa programyo aad iyo aad yani qiimo u leh in ay wax ka bedesho tayada ardada Soomaaliyeed. Waa programyo aad ay u xiiseynayaan bahda caafimaadka iyo bahda public sectorka ka shaqeyso. Waxay usoo xushay jaamacadda SIU programyadaas yani dalabaad fara badan oo ka yimid xagga bulshada uga yimid, ardadii xaggooda uga yimid, saas liajligeed ayay usoo kordhisay. Programyadu waa ay badan yihiin, laakiin jaamacaddu waxay diidaysaa in hal mar wax tiro badan yani la iska keeno. Laakiin sidii hore aan ugu bilaabno waa hal program, kadibna afartan program lasoo kordhiyay. Waa afarta program jaamacadda u aragtay inay muhiim u yihiin inay ardada Soomaaliyeed wax badan ay ka tari doonaan waxbarashadooda iyo leadership developmentigooda inay wax badan ay ka qaban doonto doonaan, insha Allah.
Hagaag, waxaan rabaa dhanka kale, jaamacadda SIU waxaa la yidhaha Somali International University. Mar haddii international university la yidhahdo, waxbarashada guud ahaan in markaasi laga helay ayay noqonaysaa. Ka waran iyagu waxbarashada heerka saddexaad ama PhD-ga, qorshe intee leeg ayaa jaamacaddu ay ma keentay mase waa ku wada? Maxaa qorshaysa?
Absolutely, waa su-aal aada u qiimo badan. Waxbarashada Somali International University internationalkaas dabcan jaamacadda iyadoo ka duuleyso, waxayba tallaabada koowaad ay sameysay ahayd jaamacaddu inay ardada Soomaaliyeed u diyaariso fursad in ay u helaan inay jaamacadaha internationalka, ama ha ahaado kuwa dariskeena ama ha ahaado kuwa wadamada kale ee shisheeye, inay wax kasoo bartaan, ayagoo markaasi ka faa'iideysanayo iskaashiga labada jaamacadood oo ka dhexeeyo. Ma ahan keliya post graduate-ka. Jaamacaddu waxay leedahay program exchange program la dhaho oo ardada undergraduate-ka ay uga faa'iideyso, ardada caafimaadka iyo ardayda computer science-kaba. Yani waxay ardadaasi fursad u helaan in ay labada sano horena ay ku qaataan jaamacadda SIU, sanadaha dambena ay kusoo qaataan jaamacadaha banaanka, sida jaamacadaha dariskanaga oo Kenya iyo Uganda ku yaalo, haba ahaata jaamacadda Kenyatta, University of Nairobi, Uganda jaamacada ku yaalo sida Makerere, Mbarara iyo Gulu. Jaamacadaas ay ardadeenadu undergraduate ay kusoo qaataanba. Marka ereyga internationalka marka waxaa ardada anaga local keliya kuma hayno. Wixii inta ay ku baranayeen, si ay ardada ugu kalsoonaadaan aqoonta dalka lagu hayo, waxaan u dirnaa wadamadaas si ay u arkaan wixii inta lagu dhigaayo oo kale, isla markaasna ay ugu soo faa'iidaystaan yani khibrad kale oo jaamacada dabcan naga horreeya waayo, sanado badan yani jiray oo dad badan aqoon-yahano ay ka qalin jebiyeen oo khubaro researchers badan ay ka qalin jebiyeen. Falidalik marka ardadayna fursad ay u tahay inay soo arkaan kana soo faa'iidaystaan cilmigaas. Saas liajligeed marka waxaan isleenahay ereygaas internationalka jaamacaddu waa ay ka dhabaysay oo ardadu aad ay uga faa'iideen inay aqoontooda ku kororsadaan ama ay kasoo kororsadaan jaamacadahaas kale oo wax badan jaamacadda yani ay ka horreeyeen. Marka post graduate-ka sidoo kale jaamacaddu tallaabo tallaabo ayay u dhaqaaqaysaa. Hadda tallaabadii koowaad oo ahayd hal program inaan ku bilaabno waa kasoo gudubnay. Hadda waxaan maraynaa inaan tallaabadii labaad ee ah inaan hadda shan program ee jaamacaddu ay soo kordhiso ee ardada ay wada dhigtaan. Insha Allah tallaabada saddexaadna waxay noqon doontaa inaan PhD program aan soo kordhino hadduu Alle insha Allah tacaala. Taasna jaamacaddu waxaa waye strategic plankeeda ayay ku jirtaa, oo jaamacadda strategic plan ayay leedahay oo ay ku socoto strategic plankeeda. Marka insha Allah tacaala waa ay ku gaari doonaa sanadaha soo socda hadduu Alle insha Allah tacaala.
Waay ustaad, waxaa jira jaamacadda SIU arday aada u fara badan ay dhigataa, dufcada kala duwan ayay soo saartay oo ka qalin jibiyey oo haddaba hay-adaha dowliga iyo kuwa privateka ka shaqeeya. Marka ardadaasi iyo habka waxbarashada sare ama waxbarashada baashka iyo marka laga hadlayo caadiga waxbarashada sare la isku yidhahdo, habsami socodka waxbarashada jaamacadda ka hor?
Jaamacaddu dabcan mas-uuliyad weyn ayay iska saartaa ardadaas ka qalin jebinayso. Jaamacaddu ardada markay dhiganayaan, not only courseska caadiga ma dhigtaan, jaamacaddu yani waxay ardadaasi ka dhistaa skillska ardadaasi ay u baahan yihiin. Mottoga jaamacadda dhabarkeyga saad ka arkaysid waxaa waaye knowledge, skills and morality. Marka jaamacadda SIU waxay ka dhistaa ardada moral ahaanna way u dhistaa, skill ahaanna way u dhistaa, si ardayga beritoole markuu suuqa shaqada tago uu u noqdo arday markaasi xirfadiisa ku shaqaysan karo. Arday fara badan ayaa jaamacadda soo saartay oo dalka ka shaqaysto, qaarkood engineera, qaarkood ah Arday oo programmers ah oo bulshada wax badan kusoo kordhiyey, marketkana wax badan kusoo kordhiyey. Marka xirfad ahaanna way u dhistaa jaamacadda, moral ahaanna way u dhistaa, aqoon ahaanna way u dhistaa jaamacadda SIU.
Waay, waxaan rabaa dhanka kale SIU shuruucdeeda iyo nidaamkeeda ardada maxaa ugu yaalaa dhanka anshaxa marka la eego? Waayo waxaa jira dhalinyarada Soomaaliyeed muddooyinkii u dambeeyey wax badan baa iska jiray, xaalado badan iyo madaxa oo qaab xun loo xirtay iyo dhar jeexjeexo gaagaaban lasoo qaatay iyo muxuu ahaa drugs yani la isticmaalay iyo iskuulada iyo goobaha waxbarasho aan fiicnayn ayaa jiri jiray. Marka SIU maxaa sharci ah oo nidaam ah shuruuca ugu degsan ardaygii ku qabtaan ama dadkii lagu arkaba noocaas?
Arrintaas jaamacadda responsibility aada u sarreeya ayaa iska saartay. Jaamacaddu waxay leedahay xafiis la yidhaahdo xafiiska Student Affairs Office. Xafiiskaas kheer Allah siiye wacyi fara badan ayuu ardada u sameeyaa. Awareness-ka ayaa number one u ah jaamacadda. Every week ama every 2 week jaamacaddu ardadaasi waxay u qabataa muxaadarooyin, waxaa loo keenaa culumo, waxaa loo keenaa dad wacyigeliya ardada, ka wacyigeliya waxyaabaha sida drugs-ka, sida anshaxa, waxyaabahaas oo dhan ka wacyigeliya. Runtii awareness-kaas inta uu jiro waxaan isleeyahay waxaa aad jaamacadda ugu yar yani dhaqamada noocaas oo kale oo hadda aad ka sheekaysay jaamacadda in lagu dhex arka aad ay u yar tahay. Xafiiskaasaa mas-uuliyad badan iska saaray. Ardada class classna waa loogu tagaa, si jamacana hoolka jaamacadda ayaa waxaa loogu qabtaa barnaamijyo wacyigelina. Marka inta wacyigelintaas ay socoto, waxaan isleeyahay barnaamijyadaas oo drugs-ka iyo anshaxa la xiriira jaamacadda aad ay ugu yaryihiin oo xafiiskaas mas-uuliyad badan iska saaray. Waxaan isleeyahay marka haddii jaamacaduhu ama iskuullada ama goobaha waxbarashada mar walba ay wacyigaasi uu ka jiro, waxaa aada ugu yaraa doono ama aan la arki dooninba ardada dhaqamadaasi xunxun wadato.
Waay, dhanka kale markaynu ka hadlayno waxbarashada waxaa jira markii wax la baranayo ardayda qaar waxay sameeyaan sagsaag ama gambin ama ka maqnaasho xiso ama soo.
Dabcan ardayga horta asaa arday mas-uula, responsible markuu jaamacadda dhiganayo. Taas keliya jaamacaddu maysan ku siminay. Jaamacaddu waxay leedahay system attendance oo ardada lagu xaadiriyo, macallimiintu way xaadiriyaan. Sidoo kale waxay sameysaa jaamacaddu community outreach. Ardayga haddii activitygiiska jaamacadda laga waayo ama dhaqdhaqaaqiisa laga waayo, waalidkiisa lala xiriiraa si loo ogaado xaaladda uu ku sugan yahay. Hadduu xanuunsan yahayna jaamacaddu way la socotaa, haddii ardaygaasi uu jaamacadda ka harana way la socotaa, oo community outreach xafiis u qaabilsan ayaa jiro oo ardada yani waalidkooda la xiriira si xaaladda jaamacadda ka baxsan ardayga uu ku sugan yahay ay ogaato. Hadduu drop noqdana dabcan ardadaasi waa la raadiyaa si loo wareysto. Jaamacaddu dabcan hadda waxay soo kordhinaysaa xafiis oo psychological support center ah oo ardayda ka caawiyo problemska haysto psychologically. Ardayga wacyiga uu ku nool yahay ama environment uu ku nool yahay waxaa laga yaabaa in xaalado badan ay soo wajahaan. Marka xafiis dabcan hawshaas dabagalana way leedahay. Xafiiska wacyigeliya arrimahaas dhibaatooyinka haysta ardadana hadda ayaa hawshiisa ay gacanta ku haysaa.
Waaya ustaad, waxaa jira ardayda Soomaaliyeed way kala duwan yihiin, way kala heer duwan yihiin, ninba meel iyo guri iyo nolol buu kasoo toosaa oo qaabkaas ha dhacdo. Ardayda jaamacadda SIU, maadaama ay jiraan arday duruufo aada u adag ee yani haysato oo dugsiga sarena soo dhameeya, qaab habkaas kusoo dhameeyaane waxbarashadii sarena aan iska bixin karin, maxay ugu talagashay jaamacadda SIU?
Jaamacadda maalintii la aasaasay ilaa hadda sanad kastahay jaamacaddu waxay bixisaa deeq scholarship waxbarashaa, waxay bixisaa discounts. Jaamacaddu waa organization oo non profit waaye, ma profit ma ka raadiyo ardayda. Responsibility-ga ka saaran dalka iyo dadkaba jaamacaddu waxaan dhihi karaa kaalin weyn ayay ka qaadatay, oo jaamacaddu uma fiiriso ardaygaani keliya inay yani qarashaad yar ka qaadatay keliya, ayaga ayay wax ku celisaa. Saan dareemay magaca organizationka dadka fiirisa waa organization non profit waaye. Dadkii dhistay dabcan Ilaahay khayr ha ka siiye waxay u talagaleen meeshaani in arday Soomaaliyeed uu wax ku barto, kana baxo, mustaqbalkiisana lagu dhiso. Walidaalika marka arrintaas ayadaa responsibility weyn ayay iska saartay jaamacadda. Ardada jaamacadda dhigato ilaa waxay gaarayaan 5000 arday, ilaa 4000 ilaa 5000 inta udhexeyso waa tira ahaan. Waxaan dhihi karaa 50% ardadaas waa arday wax ku dhigato scholarship ayaa arday ku dhigato discounts waaye. Marka mas-uuliyaddaas jaamacaddu aaday runtii u qaaday, waana culays la dareemi karo jaamacad private oo aan public ahayn oo aanan fund haysan haddana Tallaabadaas qaaday runtii waxaan leeyahay dadkii aasaasay jaamacaddaani Ilaahay khayr ka siiyo arrintaas ayada.
Waa mahadsan tahay. Dhanka kale, ustaadi, ma noo sheegi kartaa ama ma jiraan tiro kasoo jeeda qoysaska danta yar ama barakacyaal ha ka yimaadaane oo si free ah wax looga dhigo oo lacag la weydiino jaamacadda dhigtaan, ma jiraan?
Waa ka buuxaan, aad ay ugu buuxaan jaamacadda. Haddii hadda systemka financiga lagu dulgeeyo adaaba yaabi doono, yani inta scholarship jaamacadda ay bixiso tiro ma laha. Scholarshipkaasna uma fiirisa keliya yani hal dhinace. Jaamacaddu waxay u fiirisaa, waxaa jiro xafiisyo jaamacadda u qaabilsan inay fiiriyaan xataa ardayga hadduu shalay kusoo galay, xataa sufi iska bixinayo, duruuf ku timid, xataa jaamacaddu ardaygaasi si daraasadiisa u dhamaysto xataa aaday yani xil isaga saartaa inuu ardaygaasi haddii duruuf kusoo wajahdo, xafiis waxaa jira qaabilsan intaas dabagalo, soo ogaado, soo xaqiijiyo, kadibna jaamacadda markaasi loogu dhameeyo inuu free wax ku barto. Marka qoysas fara badan maahane, waxaa waaye yani qoysasyaal fara badan ayaa jaamacadda yani si free ku dhigto. Scholarship jaamacadda ay bixisana runtii xad ma laha, aad u fara badan yahay.
Waay, gabagabadii maraynaa, ustaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii imtixaan u yimaado lacagaa la qaadaa jaamacadda, arday walba wixii lagu leeyahay markaasi, ama semester ha ahaado ama half semester ha ahaado, inuu iska bixiya oo markaas si uu u galo imtixaankii marka la doonaya in la galo. Marka noocaas hadday dhacdo oo ardayga lacag waayo ama waalidkiisa iman waayo oo ardaygiina kharashaad waayo, jaamacaddu ma ka sugataa? Maxaa ka yaal sharci ah?
Absolutely, jaamacaddu way ka sugataa. Liajli imtixaan lacaga ku taagan awgeed ardayga loogama baajiyo imtixaankiisa. Xil weyn ayay jaamacaddu iska saartaa arrintaas, waa ayna ka sugataa oo ardayga jaamacadda intuu dhiganayo fursad ayay siisaa jaamacaddu oo ku bixi karo yani qarashaadkaas. Qarashaadka hal mar lama dul saaro ardada, si allaale siduu awood u bixiyaa, waa flexible arrintaas ayada. Jaamacaddu aaday u ogtahay duruufaha dalka ka jira, duruufaha ay ku nool yihiin ardada Soomaaliyeed, duruufaha ay ku shaqeeyaan waalidiinta Soomaaliyeed. Jaamacaddu aaday uga warhaysaa. Marka arrintaas ayadaa jaamacaddu marka xil weyn ayay iska saartay ardayga sinaba inaan looga baajin imtixaankiisa oo imtixaankiisa ku galo sidaas haddii uu qarashaadkii uusan awoodin.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xiriir intee la-eg ayaa kala dhexeeya waalidiinta Soomaaliyeed iyo jaamacadda? Xiriir intee la-eg ayaa ka dhexeeya?
Xiriir aada u fiican ayaa kala dhexeeya jaamacaddu. Dabcan waxay leedahay xafiis community outreach laho oo ba yani isku xira yani jaamacaddii iyo waalidiintii oo ka shaqeeya arrintaas ayada. Dabcan waxaa dhigto meesha jaamacadda waa caruur oo ay waalidiin soo dirsadeen. Caruurtaasna jaamacadda intay joogaanna waalidiintooda inay ka warqabaan ay rabaan. Markay banaanka jiraanna waxaa waaye jaamacaddu naftirkooda inay carruurtaas ka warqabto ee xogtooda ay og tahay. Marka xiriirka ka dhexeeyo jaamacadda iyo waalidiinta aad aad u xoogeysan yahay, xiriir aad u xoog badan ayaa ka dhexeeyo.
Waaya, jaamacadda SIU labada gelinba dabcan waa la dhigtaa, xataa waxaa la dhigtaa Jimco iyo Khamiis haddaan qaldanayn. Marka ardaydaasi Jimcaha iyo Khamiista dhigtaan iyagu ma jiraan qorshe looga talagalay oo sare looga qaadayo, maadaama isbuucii dhan Khamiis Jimco looga soo koobayo, duruustooda Khamiis Jimco ay socoto, si markaasi ay loo adkeeyo ama loogu celiyo ama casharo? Ma jiraan casharo kale ama daraasaad kale ama haddii aan workshops loo qabanayo oo sare looga qaadayo tayadooda?
Ardayda weekend classeska dhigata Khamiista iyo Jimcada, dabcan waa wax system caalami ah adduunyada dhan ka jiro. Koorsooyinka dhanna ma ahano, waxaa waaye kuliyadaha qaar waaye, kuliyadaha inta badan theoryga u badan waaye. Khamiista subaxii ilaa iyo galabkii 5ta ayay ku gaaraan. Dabcan ardadaasi load badanaa saaran, laakiin waxay qaataan saacadaha ay qaataan kuwa full timeka ah, saacado lamid ah ayay qaataan. Jaamacadduna waxay u sameysaa dadaalo fara badan ardadaas oo ah yani casharadooda sidii markaasi loogu celi lahay, sida loogu sameyn lahay koorsooyin kaloo dheeraada oo lagu dhiso. Waxaa loo sameeyaa summer class ayaa loo sameeyaa. Waxay uga duwan yihiin ardadaasi kuwa full timeka. Ardada full timeka markay fasax galaan, 2 bilo fasax galaan, kuwan fasax ma galaan ayaga oo daraasadooda toos ayay wataan. Marka summer classeskaas ayaa ayaga u dheer oo lagu kabaa.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waanaga intaasi. Intaynu barnaamij caynkan oo kale dib hawooda u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba Awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.